Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaayaha ee qadarinta mudan, talow maanta Jiijo maxay ka heli rabtaa? Jiijo Cadde oo maanta soo fariisatay maxay ka heli rabtaa? Saxaabey, ma arkaysiin maanta jawi qurux badanaa ku jira, maasha Allah. Marka saxaabi, waxaa kala rabaa dadkan faquuqa wado, Soomaalidan faquuq ay wadaan. Waxay dhahayaan tan jareer waa YouTube ka saaro, tan jilaac waa YouTube ka saaro. Marka jareer jilaac intaa leena, wallahi wadankeena inaan horumar gaarsiisanaya fiican oo gacmaha isqabsano fiican. Haddaan maanta ku dhaho jilaac tahay xagga iiga suko, adina ay dhaho jareer tahay xagga iiga suko, wadankeena ma fiicnaanayo, because cadow ayaa jira, cadow ayaa naga faa'iidaysanaya. Intaan leenahay tan jareer waa, tan jilaac waay, cadow waa jiro oo naga faa'iidaysanaya. Marka ma fiicno inaa waxyaalahaas oo maanta anay ka hadla maribin, because waxaa waaye dadka waxaa loo baharsanaya Soomaaliya qarax ka dhacay. Aad walaahi dareenkay u kacay marka saaka Fartun Balbalaarka ay dhehaysa, walaahi ay dhehaysa sheeg qoora BBC oo go'san qof noola biibaye markay dhahdo, walaahi waa qiirooda. Run ahaantii been idinma sheegaayay, indhahay hataa ilaa hadda walaahi waa ooninaysaa ka dhan. Marka inta dhimata Allah u naxariisto, inta oo isbitaalada ku jirtana Ilaahay ha u dhaya boogtooda leeyahay. Saxaabey, walaahi Soomaaliya waxa ka jira wax fiican maahan. Ilaahay wadankeena bersamaadka ha noogu soo celiyo. Wadankeena waa wadan aad fiican, waa wadan cadow ku dhex jiro. Cadowga Allaha naga qabto. Cadow ayaa jira Soomaaliya, hataa anagana isfaquuqeyna waa arkaysiine. Marka hadaa faquuqa iska dhaafnaa, gacmaha isqabsan, wadankeena anaga asaarna heerka maanta wadamada kale ay joogaan waa gaarsiin karnaa, because dad isku duuban malahan anaga, soo mahan? Laakiin hadda isku duubnaan Soomaali ahaan, Soomaali hadda isku duubato, wallaahi bilaah far kaliya dad fool ma dhaqdaa lahay. Soomaalida wada jir gacmaha saas isku qabsadaan, wallaahi bilaah Soomaali way isjeceshahay, way isfaquuqdaa moogii, way isjeceshahay. Qabiil ahaan ha lagu wacaayo, ha lagu riixo, laakiin Soomaali ahaan waa isku jecelnay, bisbaan waaye. Marka Soomaali anaga waa isjecelnahay, dad isjecel oo yaraan nahay. Hadda waaba dhammaanoynaa, wallaahi bilaah milyamaad ayaan ka badnaan jirnay, laakiin hadda maxaa soo haray? 5 milyan hadda ma dhamaan malaya haddii la xisaabo Soomaali. Wixii maanta Xamar ku nool haddii la xisaabo 5 milyan ma dhamaan u maleeyaa, because maalin kastii qarax loogu dhigaayay, qarax nololka dhigaayay, nool baabi'inaayay. Waxaa kasoo har waxyar inta qurbax ku nool. Waxaa ka baqaa mardho inay soo hartay halaha qurbax ku nool bis inay soo hartaa ka baqayaa. Markaas asxaabay, gacmaha ay isqabsano, qabyaalada iyo qabiilka meel aan ku tuurno, gacmaha ay isqabsano, because gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Hore ayay Soomaali ugu mahmahday. Intaa dhehaysa tan jareer waaye, tan jilaac waaye, tan midgaan waaye, tan boon waaye, tan madhibaan waaye, walahi ma fiicna. Soomaali hal waaye, Ilaahay ayaa halka dhigay. Ilaahay wuxuu dhahay qabiilka isku garta moogii isku caaya ma idin dhihin. Marka qabiilada dadku caanaysin isku joojiya asxaaba. Inigan ila hadlaya, iniga soo fiirinaysiin waa welibo. Marka wallahi dadka sharafta oo qarax ka dhacay meeshaas waa nin aad iyo aad ugu qiirooda asxaabi. Ilaa saaka wallahi shucuubtii lama soo koobi karin. Ilaa haddeertaan wallahi aad iyo aad u xanuunsanayo, because dadkaas xitaa la qiirooday walaalahay Soomaalida ah oo ku jira isbitaalada qaar la aasay. Wallahi bil aad iyo aad ugu xumaa Soomaaliya. Marka usoo duceynaa qaarkaad isbitaalada ku jira, ilaa Ilaahay caafimaad fuul eh siiyo. Walaalahay qaaliga waa jecelnahay oo garabkan isu istaagaya beerka maalin waaye. Haddii aad qof kaaga jirin hataa maaragtay Soomaali ahaan waa u danqanaysaa, ilan been maataas Soomaali ahaan waa u xanuunsanaysaa. Waxaa leed Allah heblo waa ku jira kii walaalka ah Soomaali waaya, hal maalin laa bartaa ceysh la cunta aan laga yaaba in hal habeen la seexato. Waxaa leesaa kii Soomaaliga ku jira maalin aan la seexday ama maalin ayaa cunto la cunaa dhehaysaa. Wallahi Soomaalinimada, wallahi bilaahi aada u jeclaa dadka Soomaalida horta, aad iyo aad u jeclaa walaalaha qaaliga ah. Marka Soomaali aan iska dhaafna qabyaalada, jareer jilaac, jareer jilaac wax laayaa ma jiro. Soomaali hal waaye, Ilaahay ayaa hal ka dhigay. Ilaahay qabiilka wuxuu soo saaray waxaa in laisku kala garta moogi, in laisku kala soco ma u soo saarin, oo qofba qof faquuqo ma u soo saarin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu usoo saaray qabiilka xataa in laisku garto, garasho macnaha in laisku garto hebel hebloo waaye haa bis ma ogi jareertaneti YouTube ka saar. Horta an YouTube Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii saari kara. Shan horta iniga inay soo jiideen ma isoo gelin halkan, ma isoo fariisiinin. Hobigaygana qof ani oo erayo xun soo qoray, ama naag ha ahaatee ama nin ha ahaatee, ma u joojin. Hobigayga hore usii wadanaya. Caadi dhiirigelin ayay ii tahay, because caadi dhiirigelin waxay igu tahay waa kusii soconaya sooma. Markaa isoo caysiin wixii ma joojinaya, waa kusii soconaya, soo maha? Marka Soomaaliya caayda iska joojina, walaalo oo qaali aan nahay, dad la heli kara ma nahno. Dad waxaa nahay isjecel oo hala yar kasoo hartay, halaas yar haddii is caacaya ama isfaquuqaanna waxaa wax kasoo harayaaba jirinbo. Cadowgan wuu naga faa'iidaysanaa saxaabi, cadowga naga faa'iidaysana. Soomaali saa u nahay, inuu cadow naga faa'iidaysto ma fiicno wallahi. Inaan wadankeena aa xureyno, wiilasha soo baxaya, gabdhaha soo baxaya inay nolol fiican ay ku barbaraan. Hadda anaga qurbaha tacbaan ku eh, wallahi bilaa gumaysi ku nool, waa ogtiin. Gumaysigana ma loo noolaan kara hadduu wadan wadankaada ahayn, dareenku joog waaye. Marka wadan wadanka ahayn ay naftirkaa damiirkaa maku siinaya hataa ilmo ku dhashid oo ma aragtay horumar kasii samaysa, ma ku siinaya damiirkaada.
Kuwaas markaa horumar samaysa wadanka aad leedahay fiican oo lagu gumaysanayn oo lagu dhehaynin sharcigaada keen, waxaada keen lagu dhehaynaa fiican, wallahi bil. Marka saxaabi, wallahi bilaa qabiilka inaan iska dhaafno ayaa fiican. Qabiil faa'iido ma lahan. Inta isriiriixeeno cadowgu naga faa'iidaysanayo moogii inuu nagu farxo moogi, cadowga goos gadaal iyo ku qoslaya cadow. Marka anaga jareer iyo jilaac isku caayno oo isfaquuqno, wuxuu dhahay kuwan ayaga isku mashquulsan. Soomaali marka hore faa'iido ma lahayn, aan ka faa'iidaysano. Cadow badan ayaa jira oo ka faa'iidaysanaya dadka walaalahooda ah ayaa jiro. Marka intuu cadow naga faa'iidaysan lahay, wadankeena aan gacmaha isku qabsano. Wiilasha soo baxayo, gabdhaha soo baxayo, ubaxyaasha soo baxayo hadeertaan ubax ayaan dhihi karnaa, ilan gabdho iyo wiilal qurux badan ayaa soo baxaya Soomaaliya hadeertaan. Marka waxaa fiican inaan faquuqa iska dhaafno oo la isriixin oo la dhihin tan maxaa waaye, jareer waaye, jilaac waaye, boon waaye, midgaan waaye, in la is dhignaa fiican. Marka Soomaaliya Ilaahay hal ayuu ka dhigay, halka inaan kuwada socono oo wadajir wadankeena wax ugu qabsanaa fiican. Hadda qurbaha waa aragteen, gumeysi yaalo, wax kasta yaalo. Waxaa dhan laandheerana anaga laandheer maxaa la wadankaa laandheernimadiisa tus inaa laandheere tahay. Wadankaada tus horta, dadkaada tus inaa laandheere tahay. Saas ani gobonimo u aqaana muy laandheera ahay, waxaase laandheernimo uma aqaan, wallahi billaah. Marka saxaabi, maanta waxaa inta soo fiirsaya waxay tahay gabadhaa shalay waxay soo dhahday gabdhahan Ayaan Bilan ayaa u shaqeeyaan. Ayaan Bilan horta in loo shaqeeyo waa mudan tahay, waa qof cisig iyo karaamo iyo xishmad iga mudan waa Ayaan Bilan. Intaa ka salaama Ayaan Bilan hadday maqlas, walaashay macaan, salaan sara ku Ayaan Bilan, cadowgaada cagta hoosteeda ha maraa bay macaanto. Marka dad badana waxay dhaheen Ayaan Bilan gabdhahan u shaqeeyaan. Ayaan Bilan in loo shaqeeyo iska dhaaf, in derbiyaha loo dhaqo, musqulaha loo dhaqo istaashaa. Welibo waa qof horumarkiisa jecel waaye oona qalbi saafi leh, calool nadiif leh. Maasha Allah, Ayaan Bila walaashay macaan, aad ayaa kuu jeclaa, waana ku taageersanaa Ayaan Bila, taageerahada kamid ah walaashay macaan. Marka qofka markuu qof caanaya, waxaa fiican horta asoo nadiif inuu qofku soo caay. Qofkii oo soo cadaysanin, afkiisa uraay soo kacay aa kusoo caanay. Qofka markaa caanaysid adoo nadiif ah ayaa la caayaa. Marka jijacdii soo caanaysid, waxaa fiican afka inaad soo cadaysatid horta. Caday qaado, afka soo cadayso, hoosna iska soo nadiifi. Markaas ani af qurux badan iyo meel caraf badan igu soo caay markaa xumaana. Laakiin adoo uraysid oo saaka soo kacday afkaada uraay aa igu soo caanay, sharafta iga dishay yaaqay, sharaf iigal, sharafta Allah ka qaa, sharaf malihidi, adiga soo fiirin naftirkaada. Marka ana caay wax iga badiya malaha. Maanta waa caaytamaya haddaa dhaho, walaahi bilaahi anaa koreer Xamaraan kusoo weynaaday. Anoo waxaa imaa Nairobi oo wax adiga oo xoogoo soo kuusnaadaa imaaday, alxamdulilah. Marka waxaa fiican, ani Nairobi waa ku barbaaray Soomaaliya, laakiin waqti badan kusoo qaata hooyadii aabey Soomaali jiraan. Hooy macaan intaa ka salaamaya, aabba jiro jooga liidana inta nool jirtan iyo noolaada. Hooy macaan, walaalay dhammaan intaa ka salaamaya, Soomaali weyn saa u dhantihiin. Marka nimankaa soo caanaysiin, afka soo cadeysta, asagana soo buraasha idin ilaahay kos jiijacdee soo caanaysiin. Baaba baaba ayaashaa tihiin, maxaa dhahaa, baaba nimada inaa iska dhaaftiin. Laandheernimo la sheegaya waxaa gubnimada. Wadankaada tus inaa laandheero tahay, inaa jilac tahay, inaa jareer tahay. Has faquuqin jareerna, ha faquuqin jilacna, ha faquuqin. Waa walaalkaa kula dhashtay ama walaashaa kula dhalata waaye. Marka faquuqa Soomaaliya ma fiicno. Faquuqa wallahi bilah ma fiicno, because faquuqa wuxuu fiicnaa waxaa waaye dad badan oo waxaa jira hadeertaan walaahi oo dhulka lagu jiidaa jirto. Hadda jareeraa ahay, alxamdulillah, Ilahay wuxuu iga dhigay jareer, waan ku faraxsanaa jareernimada. Ana maanta ma isdhahay Ilahay muxuu jilac kaa dhigi waay, ma isdhahay, bas Ilaahay jareeradu iga dhigay, alxamdulilah. Lixda lixaadna Ilaahay i siiyey oo indhaha dadka aan ku fiirinayo, afkan aan kala qaadaya, neefta iga baxay sidee lacag aheena, alxamdulilah, waana ku faraxsanaa jareernimadee. Reer jareerweyne intaa ka salaamay, walaalahayga qaaliga ah. Marka Fartuun Balbaalkan soo baxday, waxaa dhahan jareertan YouTube naga qabtaa dhahdeen. Aweys Baaf oo soo baxay wuxuu jareertan yaa naga qabta, asma dhinya Soomaalida kale dhahdeen jareerkan yaa naga qabta. Xasan Tawa Durdur Media oo bariiska iska dhacsanaya waxaa dhahdeen dane jareerka asin jareer loo soo caan bixiyaa. Hadduu qof walaalka soo garab qabanay iyo kala soo garab qaban lahay ininka tabaa aragtay wani soo garabto. Wallahi bilah, Xasan Toob waa luu jisaara moogi inta qof uu soo garab qabtay, wallahi kow ilaw ma la dhihi karo jareer, laakiin afarta waxba ku jirto inta badan jilaaca oo badan beentee miya saxaabi? Adi isoo fiirina kula hadla, naftirkaada kula hadlaya, naftirkaadan isha kaa duleelina, wallahi naftirkaada kula hadlaya. Xasan Toob jareer horta aniga waa xisaabay intuu soo caan bixiyaa. Fartuun Balbalaarka, Abees Baafu, Abees Madaxey, Heblow, maxaa la jiray, heblow ishaag ino ishaagna adino naftirkaa ishaag yarta malu haaya kii dhahayay wuu soo caan bixi. Afarta saa ka xasuusta jirar dhanaanay wuu soo caan bixi, inta kale jilaacay ahaayeen. Yaa naagaa surwaalada kusoo haysa maalin kasta oo Deesla Cabdi iyo heblow kan kaleeto xunsuri kale soo qabsada, waxaa la dhihi jira CK yaaway oo surwaalada kusoo haysa oo marka saas usoo haysa lagu soo dhigay yaaway. Annaga miya? Annaga ma nahno, inaga waay. Naftirkaa waa soo fiirinaysa jilaaca eh.
Marka Soomaaliya intaasna iska kaftan, waa taqaani walaashan Jijacdi iska kaftan badan tahay. Inta i taqaana i taqaani, inta ay kasiin waxaa leeyahay barasho wanaagsan, barasho horteedna ha inacin ayaa lahay. Walaasha ayaan Bilina salaan saraa ku leeyahay. Walaashay macaan, hore usii soco, horumarkaana qof binaadan ha u joojin, insha Allahu tacaala. Marka dadka dhahay Ayaan Bilna gabdhaha u shaqeeyaan, Ayaan Bilan waa qof mudan in loo shaqeeyo, hataa musqulaha loo dhaqa waayo. Ayaan Bilan waa goor walaasheene, waa goor horumarkeena jecel, waa gabar qofka respecta siisa oo dadka seena oo calool saafi ah waaye. Inta ka xun waxaa leeyahay cagta hoosada mara. Ayaan Bilan walaashay macaanto, waa ku salaamaya. Cadowgaada cagta hoosada ha maraano, noloshaadana hasi socoto walaashay macaanta. Nolol jirtana ii noolow, cadowgaana cagta hoosteeda ha maraa. Cadowgaadana caana ayaa la siista, ayaanay caano siisa cadowgaadan kuleeyahay walaashay macaan. Intaa kale salaam walaasha Jijacdey. Subscribe-ka, like-da, share-ta, commentiga ha ilowina. Video haddii idin qanciyani, qabyaalad dadka jecelow hoos igu soo qora. Jareerta ilkaha dheer YouTube ka saar igu soo qora. Aad ugu farxa ergaas markaa isoo qortay, wallaahi billah ina jareer axaa xaqiijiya. Hataa midda kale, qabiilka qabiil aa kafaanaya maa, qabiila aad respect gareeyo waaye, respectigaa siiyaa markasta. Waa qabiil labaday garbe eh, Soomaalina labaday garbe eh, laakiin khaasatan jareer, wallaahi billah jareer wax ka fiican inaan arkayo uma malinayo. Ilaahay qabiilku iga dhigan aad iyo aad ugu qanacsanahay, goos qabiil wuxuu iga dhigay maasha Allah eh, dadweynaha dhan jecel, horumarka dadka jecel oo iga dhigay, alxamdulilah. Waana taageersanaya walaalkay Jareer Weyne, walaasha Jareer Weyne, anigoo Jareer Weyne waa idin salaamaya. Salaan sare reer Jareer Weyne, reer Soomaali faquuq waa idin salaamaya. Kirshomiris dhammaan waa salaamaya reer Kirshomiris. Waxaan idin leeyahay like iyo share-ta, commentiga dhac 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 ku siiyo walaashan Jijacdee oo idin leh sidaas iyo